Netanyahuga adduunka mamnuuca ka ee wejigiisu dhiigdhiigga u egi, ee dhiigyacabkaa, ee adduunyadii ay yaabtay, ee adduunyada ka faquuqan, ee halkan naflacaaridka inagula soo duldhacay ee inaga dawarsanaya, isagaa dawarsiya maanta, isagaa baahi weyn qaba oo halkan Xuutiyiintii ka arkay, oo halkan maraakiibtii magaranaysaay, maraakiibtii ay imanayaan Turkigu, oo baqanaya, oo location iyo basis iyo istaraatiijiyad ku dagaalama, oo caara ku dirra, oo faraha ku dirra. Netanyahuga adduunka laga nacay in stadionka sawirkiisii sidaa loo dhigo, calankiisiina la taago, madaxdu ay yimaadaan, shacabku ay isku sawiraan, laga heesoo loo rabaaso, dhallinyartu markay arkeen qaabka madaxdu ay u dhaqmayaan, calanka intay sidaa u taagan ay yidhaahdaan: "Yahuuddaan jecelahay, Yahuuddaa iiga dhow hebel." Maxay maxasta kuu dhowroon? War waxaa tulow yaa yidhi? Muxuu ahaa kiidhi? Maxay maxasta kuu dhowroon? Magarsataa dhaama. Qur-aankiiba umaynaan eegin. Xaqii waan caddeeyey. Alaa hal ballaqtu? Ilaahay baana igu og, daacadnimaana iga tahay. Subxaanahu wa tacaala cisiga haya if iyo aakhiraba Ilaahay ba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a, bacduhum awliyaa'u bacdin." Mu'miniiney, ha ka dhigannina Kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina, iyaga ayaa isku xigta ah. Bacduhum awliyaa'u bacd. Haddaad kuwaa xigto ka dhigataan, ka warran? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fa innahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga caawiyo, arrimo dowladeed laga caawiyo, arrimo sirdoon laga caawiyo, iyo in mu'min la ahaadaa isma qabanayso. In mu'min la ahaadiya in gaal la jeclaadaay isma qabanayso. In mu'min la ahaadiya in gaal loo dabaaldego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu." Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan oggolayn, Alle iyo Muxamed aan.